Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalintii shalay toolo ahayd ka amabaxay magaalada Hargeysa waxay ilaa hadda ku sugan yihiin waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, balse ilaa hadda lagama hayo wax sawir iyo muuqaal khuseeyo oo ku saabsan safarkoogaasi. Haddaba maxaa kalifay inaan haba yaraatee la arag wax sawir ama muuqaal ah oo safarkoogaasi ku saabsan? Warbixinteennan ayaan daawadayaal idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalintii shalay toolo ahayd ka mabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay martiqaad rasmiga ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta, waxay u soo dirtay diyaarad khaas oo nooca VIP da, isla markaasina loogu talagalay in madaxda lagu soo dhoweeyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaa lagu soo dhoweeyey si meeqaamkeedu aad u sarreeyo, isla markaasina waxaa ka hor yimid madaxda u sarreysa waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haba yaraatee may baahin wax sawirro iyo muuqaallo ah khuseeya safarkooga, sababta oo ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay maanka ku haysay in Somaliland ay leedahay cadow aad u badan, isla markaasina ka xun jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, carqaladaynayana safarka madaxweynaha haddii la baahiyo muuqaalada iyo sawirada sida mayqaamka sare ah lagu soo dhoweeyey waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xukuumaddu garowsan dhibaatooyinka ay xukuumadihii hore ay kala kulmi jireen marka sida meeqaamka sare ah loo soo dhoweeyo madaxweynayaashii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u kicitimaan safarada kala duwan waddamadii kala duwanaa ee Somaliland xidhiidhka ay la lahayd. Waxaana ay xukuumaddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay go'aansatay in marka danaheega iyo howlaheega ay soo dhammaysato inay baahiso dhammaanba muuqaalada iyo kulamadii kala duwanaa ay la soo qaateen madaxda waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa ay kulan la qaateen madaxda ka tirsan waddankaasi oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, ahna wasiirka wasaaradda madaxtooyada waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana saacadaha soo socdoo la baahin doonaa muuqaalada iyo sawirada la xidhiidha safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay maalintii shalay toolo ahayd ku gaadheen waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo kulamadii ugu dambeeyey ay la qaateen madaxda waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta.